Anigaa tegaya, shaqo degdegaa ii soo baxday, waan soo noqonaya. Ma ayaanu joogay? Haa, ayay intay joogaysaa? Wax yar bay ayay joogaysaa. Okay, waan qaatay.
Haye.
Waa burkii labaad ee ku dhacay, waan qaatay.
Haye, thank you Mariana walaal. Haye.
Thank you. Haddii aan qaatay burkii labaad, maalintii dambe baa awel marka alabariga iyo markii nala soo dhaweynay neef yaroo ari oo miskiina la qalayay. Maanta waxaa la qalay awr.
Haye.
Awr baa la qalay, gurigii baa la yimi, dad badan baa yimi, cuntaa la karinayaa, dugsuun waaweyn baa la karinayaa, qol baa la sharaxayaa, raggu ay ku qadeeyaan, waxbaasaa isku marsa. Ayayo, awr weyn baa maanta la qalay, maxaa loo qalay? Markaas waxay igu tiri, markaa waxaa nala socda walaashaydii aniga igu xigto iga yar iyo wiil walaalkaya. Markaasi ayay waxay igu tiri, maanta gurigeena aroos baa ka jira, wallaahi aroos baa ka jira, yaa la guursanayaa? Markaasi waxay igu tiri, gabadh yaroon ayeeyo uu ahay oo Fariida, Fariida dabada bulkeeda dambe cad tahay, fariidnimo awgeed ayaa la guursanaya.
Adkaatay sheekadu, hadda sii adkaatay marka. Haye.
Markaasaan ku idhi oo ayay waa tiri, markaas waa mashquul baana, mashquul baana, way dhaqaaqday. Oo waan faraxsanahay, gurigeyga maanta aroos baa ka jira, halkana ciyaaraya, aroos ayaa gurigeyga maanta ka jira.
Haye.
Cabdilqaadir ow, hablaa noo yimi qalab sito oo hablihii xinaha marinaya, soo fadhiistanayaada. Waana la wada fadhiisiyo macatiirada walaashay, aniga, mid kaloo guriga joogto, dhowr koox baa nala fadhiisiyo, xinaa nala wada mariday. Waa tee caruusadu yaa yaqaana uma xinaha naloo marinaya? Muxuu yahay arooska? Xinihii dee arooska idinkoo qurux badan caawa inaad ka qayb gashaan.
Haye, adigu sida hooyadaa kale markaa slow tahay. Haye.
Dee maya, anigu waxaan ku dhashay oon kusoo koray wadan freedom ah, freedomkii baan anigu aaminsanahay inaan
Muxuu yahay wadan maxay, wadan maxay ah?
Freedom.
Freedom. Haye, freedom ay. Haye, adkaatay.
Markaa waxaan aaminsanahay inaan cidna la khasbi karin, cidna cid loo guurin karin. Midda kale, anigu jacayl baan leeyahay, daaniyo baan jeclahay.
Haye, freedom weligay ma maqleen. Haye.
Halkaa markay maraysaba anigu waa iska faraxsanahayo, arooska waan ku faraxsanayo, dabaaldeg baan ku jiraayo, waan ciyaaraya. Xinihii baa naloo mariyey. Xinihii markii naloo mariyey baa xoogaa xinihii naloo mariyey, galabtii yiri maydha, oo markaasaan soo maydhanayo, dhar qurux badan baan xidhanayo, waa arooskii moogtahay, qadadii la karsayo, xafladii baa la maraya.
Haye.
Xafladii markii la maraya waxaa dhacday, halkana waxaa la tumaya ciyaartii jaandeertii iyo braamburkii iyo wixii baa la tumaya. Waan kacayaa kolba, anigu waan ciyaaraya. Markaas ayay xilada naa fadhiiso, ayay nadaada aan ciyaarnay, maxaan u fadhiisanaynaa? Arooska gabadhaan ka ciyaaraynaa.
Haye.
Arooskii habeenkii dhan saan u ciyaaraya, ayay kolbay qanjiirinaysa ee lahayd, fadhiiso, fadhiiso, naha ciyaarin, fadhiiso, oon arooskii uga ciyaarayay ayaa arooskii dhammaaday.
Odaa ka ciyaarayba?
Arooskii Markuu dhammaa ya.
Adaaba ka ciyaarayba?
Anaa ka ciyaaraya arooskii. Dee arooska gabadh baa iskale, anigu maanaha arooska iskale, gabadh baa iskale.
Haye.
Ayay kolba way fadhiisisaa, naa fadhiiso, naa waa ceeb, Allah, ha ciyaarin, fadhiiso. Markaasaan ku idhaahdaa, ayayna daade arooskan ka ciyaarnay. Anigu ciyaartan iyo ina waxaan dadkan say isleeyihin inaa idhaahdo dadkan dhex boodo way iiga haysaaba, saar baaba iigu soo degay markii wixii la tumay.
Haye.
Cabdilqaadirow, markaa sidaan u ciyaaraya arooskii dhammaaday, ayay kolba ii fadhiisinaysa. Dadku way ii wada eegayaan, laakiin anigu de quruxdayda iyo gabadhaa dheer ee quruxda inay quruxdayda daawanayaan iyo sidaan u ciyaaraya aniga ila tahay, dadku waxay ii eegayaan.
Haye.
Halkaa markay marayso baa arooskii dhammaaday, waa lagu kala dareeray. Ayay waxay ugu tiri, ayay orod soo maydho, suuliga galo, shower. Mase galabtaan maydha, maxaan ka maydhanaya? Maya, iminkana orod soo maydho, meel baan kuu dirayaa. Showerkii baan tegay, waan soo maydhay. Showerkii markaan tegay waan soo maydhay, ayay cadar yar bay dee cadarkana waaban jeclaayo, cadar yar bay ku tiri, ayay halkan marso cadarkan yaro, ursobal. Cadarkii baan soo uu udgoon yahay, isku shubo. Cadarkii baan isku shubayo, waa halkanaan soo labisto, ayay meesha ii diraysaan sugaya. Waxay ku tiri, aabe iyo ayaa qolka fadhiyo kuu yeedhaya, u tag, aabaa kuu yeedhaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Cabsi cabsi. Haye.
Aabaan u tegey, aaba halkan fadhiya, awowaa fadhiya, ayeeyaa fadhida, eedooyin iyo adeero iyo kuwo wadanka joogay baa fadhiya, qolka waa laga buuxaa.
Anigu waan isruxayaayo, waan isla qanacsanahayo, xinaha yare lay mariyey iyo farxaddii iyo arooskii iyo gabadheedii maanta u dhan ciyaaraysay iyo iminkaan soo meedhatay, cadarka yare ka uraye, soo labisatay, meesha loo dirayo sugayse, hawadaasaan marayaa anigu. Dhulkan iyo wax joogaba ma arko.
Haye.
Aqalkii baan soo galayo, waan soo fadhiista, soo fadhiiso aabba laygu yiriyo, soo fadhiistayo. Iska waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah, waan wanaagsanahay. Haa aabba, waxaan ku weydiiyey, gabadh weyn baad noqotay, iskuulkiina waad dhamaysay, jaamacaddiina weli waktigeedii lama gaadhin. Anigu waan tegayaa, adigu ayeeyaad la joogaysaa. Mida kale, caawa gurigu inuu aroos ka jiray soo maad ogeyn? Haa, waan ogaa aroos ka jiray, laakiin waayo qofka la aroostay, qofka la aroostay soo ma rabtid in laguu sheego? Haa, qofka la guursaday waa adiga.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, talow guurkaas ma ansaxaya talow? Laakiin qofka aan guurkiisii loo sheegin ee xitaa ka ciyaarayay, aan wax mehere la weydiin, talow diinta maxay ka qabtaa? Gabadhu iyadoon ogeyn ma la iska bixin karaa koley xagga diinta?
Haa, weligeed wuu bixin karaa.
Iyadoon waxbaba la weydiinaynbaba.
Haa, in la weydiiyo way tahay, laakiin haddii la weydiin waayo markaa dee qofkan waa la badbaadinayay. Hadda aniga daani giftada caddaaba laiga badbaadinayay, laakiin
Ku soco.
Waxa dhacday halkaa markay marayso ayaan oo aniga ah, ha ma aniga arooskayga, haa, waxaas waa khalad, waad iska ciyaaraysaan. See khalad u tahay? Oo saad ii guurisaan aniga nin ii guurisaan, anigu jacayl baa ma lahaayo, Daaniyo waan jeclahay, seed iigu guurinaysaa? Daaniyo markaan idhaahdo aabba uu xanaaqay, markaasi ayeeyo ay maslaxaysa, waxay igu tiraahdaa ayeeyo, ninkan horta magaciisa naga daa dabada cadle. Aabba markaad ninkaa magaciisa soo qaado uu xanaaqaya. Ayay gabadh weyn baa tahay, aabahaabaa ku bixiyey, waa lagu guursaday, ninkaa iska ilow, aaba yuu ku dilin, uu xanaaqsan yahay, waxaad samaysaa jooji ayay waxaa sheegaysa.
Haye.
Awowaa markaa haddana qaato, awowaa imaagaya, ii tirinaya, markaasuu aabba hadalka ii dejinaya. Marka way ii soo heshiiyeen marka qof imaagayo in qofka kale hadalka ii dejiyo oo aan hal mar lay wada maagin. Marba qofaa ii dejinaya, markaasaa qofka kale iisoo baxbaxsanaya, markaasaa la iga qaqabanaya.
Hoos ka sii wadaa.
Waan kaa hayhaynaa, yuu ku dilin, naftaada samee, waxaad samaysaa, halkan ka jooji, iska ogolow, waa laguu guuriyey, waa kan ninkaa magaciisa markaan soo sheegaba aabahay uu soo baxbaxsanaya.
Haye, hoos ka sii wadaa sheekadaas.
Waxaan ku yidhi bal waaye iiba guurise, ninkii iiba guurise, ninkaad ii guuriseen waayo?
Haye.
Waxaa laygu yiri mataqaanaa ninka lai guuriyey, Cabdilqaadirow, nimanka noogu iman jiray kii ugu foosha xumaa, ugu uska gaweynaa, ugu reermiisanaa, macaruustu halkaa u joogtay, weligii meel miya mooye magaalo aan arag oo noo iman jiro, markaasaa arki jira, odhan jiray ufkan kaadidii geelaaba kasoo uraysa, horta waxani muxuu u meydhan waayey?
Haye.
Baa laygu yiri hebel ma garan, hebel hebelkii adeerkaa hebel dhalay inoo iman jiray, haa hebel baa lagu guuri.
Ya.
Acuudu billaahi shaydaani rajiim.
Waaba sheeko dheer. Haye.
Oo intaad kaa ii guurinaysaan, kan yara quruxda badan ee halkaa meherada halkaasi jooga kaasaaban arkooday, kaamaad ii guurisaan xitaa. Markaasuu aabalays yaa mid qurux badanoo xagee jooga? Dee mid yara qurux badanoo meherada halkaasi joogoon kaa aan aqaano, kaasaaba fiican, xitaa wax bartay oo ka qurux badan waxaan anigu saan odhanay. Mida kale waxaa laygu yiri waxaa jooji, kaasaa laguu guuriyey, waa in adeerka, waa nin wanaagsan, waa ninka reerkaba laga dilo, waa ninka reerkaba dhiiggale, waa ninka reerkaba ka tallaabsada, waa ninka reerkaba waaba xabadda keliya ku jirtaba, reerkaba isagaa ku jira.
Laakiin hablo aan idiin sheego runtiisa waa runtooda. Weligii nin labisan iska ilaaliya. Annaga ragga haddaan nahay, ninka labisan ma aragtay isdaawadaha, laakiin ninka maryaha iska kaa xiran uu soo shaqeeyey habeenka waad u meydhaysaa, waad u meydhaysaa, waad u cadarinaysaa. Yaa waa shaqada lagu fool xumaadaa moogtaha, ilo lacagta waxaa laga soo saaraa meel ay ogtahiin moogtaha. Laakiin ciyaal casiir haddaad rabtaa mid meelaha fadhiyo is qurxiyey. Taasina waxaa weeye u gargaaritaan inamada xoogaa xaalada ku jeexjeexayn. Ku soco.
Cabdilqaadirow, xaaladii igu adkaatay.
Waxaan sameeyey garan maayo. Noloshii waxay igu gashay intana igu timi. Marna waan ooyaa, marna waa yaabanahay, marna waxay iminka ma ninkaas ii guurseen? Haa. Waa lagu kaxay, igu yiri gurigaagii baa lagu geynayaa. Waa la soo kaxeeyey. Aabahay guriga isagaa dhisay, isagaa goglay, isagaa sharaxay, isagaa ninka i siiyey, arooskan caawdhin ka ciyaariyay isagaa qabtay. Ninkan waxaa la isugu darayaa tamaandho maca xoolihii uu ku guursan lahaa. Dib waxaasoo kale ma aragteen? Sorry, soo dhaxa asxaabe.
May, hambalyo soo dhaha.
Halkaa markay marayso.
Hambalyo soo wada dhaha, guys, ku soco.
Halka haddii gurigii la geeyey, gurigii la geeyey oo gurigii tegey, aad waxay yiri kijadaadi waa tan, markaasa dabka saasaad u shidanaysaa, kani waa qolkaagii fadhiga ahaa, kani waa qolkii jiifka, odaygaaga wakaalkaa jooga, gurigaaga dhaqo, gabadh wanaagsan noqo, reerkaaga la joog, gabadh weyn baad noqotay. Soo ma ogid hooyadaa adiga way kaa yarayd maalintaa guursanayay? Adiga markay ku dhalaysa hooyadaa way kaa yarayd. Cabdilqaadirow, wuu iska baxay aabo. Kabar halkanaan furay, maryahaygii in ka mid ah ayaa ku jirta. De waxaan ahaa gabadh firiiska ahoo bijaamo yar habeenkii iskaga seexata oo de guriga xor iskaga marto oo aaminsan ninku xitaa hadduu ninkaagii yahay oonaad adigu raalli ka ahayn kuma khasbi karo ayaan aaminsanahay.
Haye, samiiciisa soo dhawaa. Maryan Run, thank you. Maryan Run, arooskayga u dabaaldegtay. Maryan Run lagu dhufay, ku soco.
Sorry bay igu tiri, iibay dabaaldegin.
Wallahi hambalya ku tiri Faaduma, hambalya Faaduma, ku soco, maasha Allah, iimaanse ku tiri, ku soco.
Waxaad ka hesho waxba hayga sii. Halkaa markay marayso, Cabdilqaadiro, waxaan aaminsanahay markaa ninkaagu xitaa inaanu ku khasbi karayn haddaanad adigu raalli ka ahayn. Suuligaan iska halkaan iska fadhiistay, wuxuu igu yidhi soo dhawow. Markaa cabaayadeedii maryahayga baan xidhana laygu keenay, soo dhawow, xaaskaygii baa tahay, marka laga imaado walaashay baa tahay. Walaalnimadii waa laga soo gudbay, marka xaaskaygii baa tahay, waa lay kaa guuriyey. Maanta laga bilaabo nolosha aniga iyo adiga baarakallah, cidina ina soo dhexgeli mayso, noloshana wax badan baa kaa bari doonaa, soo jiibso, agteyda kusoo dhawow.
Markaa iska fool xumaaday, maryihii ma laga soo bedelay?
Xoogaa dee haa, caruus weeyaan oo habeenkaa xoogaa u yar dhalaalaya haa. Laakiinse dhar magaalo intaad xidhataa dhow, dal magaalo saad ku noqotaase dheer, dal magaalo miyuu noqonayaa dharkii magaalada loo soo xidhi? Haddii wadnuhu igariirayo oo aan isleeyahay waxaa la war, anigu kuma rabo, kumana guursanayo, aabahayna isagaa igu kaa khasbay, gurigana hadda khasab baa la igu keenay, laakiin anigu naagna kuu noqon maayo, kumana guursanayo. Wuu iska jiifay, sariirtiisiibu iska saarnaa. Dharkii baan la baxay, Cabdiqaadir, oo suuligaan tegey, maryahaygii baa iska soo bixiyey, bijaamo yar ayaan ku seexan jiray baan soo gashaday, bijaamo yaroo dee xaggana ka gaaban, timahaygii baa iska soo daystay, xaggan yare laabtana fiigka ah ayaan soo xidhay. Marka anigu bijaamahayga dee awalba waan xidhan jiray, waan ku seexan jiray.
Waxaan fiida waa maxay? Wax saas u fiiye miya? Haye.
Halkaa markay marayso, halkaa markay marayso, waxaan soo fadhiistay fadhigii yaraayee qolka. Dee qolkaa keliya wey jiifku, qolka kale waa fadhi. Mana aaminsanidi aniga waxbaa iskhasbaya, waxba xoog wax iskaga qaadaya. Qolka fadhigii yaraabaa soo fadhiistay. Fadhigii haddaan soo fadhiistay, heedha royalow, oo aan halkiisaa usoo fadhiistay, ninkii markii hore ila hadlayey haw intuu soo yiri oo suu usoo xiimayay anigu aan ka naxay. Oo waxaad moodo kashii mooyaha uu hoosta ku sito ayuunbu hab igu soo yiri, war waa maxay? War waan ku dacweynayaa, war boolis baan kuugu yeedhay, war maxaad wadaa, war maxaad samayn? Labadaydii gacmoodba hal gacan bu isugu geeyay.
Adkaa tahay, haye.
Gabigaygiiba intuu labadayda gacmood saa iisoo laadlaadiyey oo gogosha igu soo tuuray oo i dilay oo feedhka oo laadka oo xusulka laygu qaban, ruugga halkaa ruug jilibka laygu qabanayo si aanan u dhaqdhaqaaqin ayaa waxaa halkii ka dhacay. Kufsi de waa kufsi, kaasoo kale guur maaha.
Allahu akbar, haye.
Iskiisuu iiga tegey, markaasuu halkaasoo kale jiibsaday. Cabdilqaadirow, oohin anigu waan qaylinaya, waa wareey intaas waa ma aamusni. Waryaa war jaarku may maqashaan, boolis ii waca, wuu ii kufsaday, iga soo gaadhaa, yaa ii imanaya? Ina yaroo meeshii lagu soo guursaday dee oo dhaqan diidaa laga arkaa, cidina iima iman.
Markaa booliska hadday ku yimaado waxaad leedahay ka shiimooyu ila dhacay.
Haa, saana u odhanayn, weliga wax la arkay oo la maqlay maaha. Jaafaajugle, caano geel iyo hilib geel aan isla weligii uu ku noolaayo, qoladii lagu duuduubi jiray haragga inta subaga la mariyo qoraxda la dhigi jiray, adigu miyuu kaa lumaya?
Alxamdulilah, dhow qarsaa daba nimca yana hablaha kale kaa maqlin. Ku soco.
Nin maahayn, bahal buu ahaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, madaxa meesha saas ii diingaraaraya, feerhka uu ila dhacay, dhuunta uu i qabtay, gacmihiisa igu sawiran, xaaladda igu jeexjeexan ayaa ka daran taa kale.
Haye.
Uu iska seexday, saasuu usii jeesto, goy intuu saa u saartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, caawa gaalaa laba ka dilay ayuu jiibsaday.
Haye.
Anigu laakiin waa dilana.
Haye.
Suuligaan tegey, waan soo maydhay, dirac shiidaan xidhay, surwaal baan soo xidhay, socod wanaag waan dhaafay, ma socon karayo, laakiin waxaan doonayaa ninkan inaan ka argoosto, ninkan i dilay inaan aniguna dilo ayaan doonayaa.
Tani ma sheegi yaraa mar kale u baahanta tibta lagu celiyo. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaan soo xidhay dirac baan soo xidhay, surwaal baan soo xidhay, dhexdaan saa u geejistay, kijadii baan galay, nabar baan raadinayay, girgirihii baan arkay, dab baan shiday, digsi baan soo qaaday, biyaan ku shubay, isagu seexay, saasuu u kala dhacay, jihaad buu kasoo baxay fii sabiilillah, wuu seexday. Dabkii baan shitay, digsi weyn baan soo qaatay, 2 kiilo qaada, biyaan kusoo shubay, biyihii baan karkariyey, maraan soo qaatay waan iskaga qabtay, waan la dultegay isagoo jiifa, markaasaan asalaamu calaykum.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye guys, like inta like lowda hal mar like noo saara please. Haye.
Dhabarka intii hambaliga iisoo qoraysay Marya Run hogaaminaysay ka guro, dhabarka, adhaxda, lugaha kan cajirada ama bawdiyaha jilibka ka sarreeya, tibxawaashtii, dhinacan kale, xaggan shafka agtiisa, dee qof biyo karaya saa loogu shubay.
Haye.
Uu qayliyey oo soo booday, saasuu dhabar dhabar ugu jiibsaday sariirta, markaasuu kasoo kacay, markaasuu dubkii kaga soo kacay sariirta. Markaasaan isri ninkiyuu ku dilinoo albaabkii intaan orod kaga baxay, qayladan guriga kasii qaaday, xaafadaydii baan ku tegay, albaabkii baan garaacay, ayeeyday baa ii timi. Markaasaan waxaan leeyahay, xaasidiin baa tihiin, ima jeclidiin, ima rabtiin, waad i tuurteen. Markaas ayay waxay leedahay, maxaa kugu dhac? Ninku wuxuu sameeyey ma og tahay? Uu i kufsaday, ninku uu i kufsaday ayaan leeyahay. Aaba uu soo istaago, markaasu wuxuu leeyahay, hooyo la hadal bal, aayar la hadalo gabadha wuxuu sheeg. Aaba wuxuu moodayaa ninkii intuu dee
Oo kaalay. Hablahan u dabaaldegay ninka biyaha lagu shubay. Ninka biyaha lagu shubay u dabaaldegaysaan. Farxiyo Basal way joogtaa, Faadimo Isaaq commentin baanay soo qorayn, way joogtaa laakiin. Haye, waxay hablahan u dabaaldegay ninka biyaha lagu shubay. Acuudu billaahi min waaba cadowga kuwan iyo ku soco.
Xanuunkay dareemayaan, way la dareemayaan gabadhaas, xanuunka la dareemayaan. Cabdilqaadirow, waxaan sameeyey, waxaan leeyahay, ma sheegayo inaan ninkii soo dilay, ma sheegayo. Uu i kufsaday ninku, uu i kufsaday, dad fiican ma tihidin, waxaad samayseen, waad i tuurteen baan leeyahay. Markaasuu aabba intuu aamusay dee xishooday, gabadhiisii ole waa la i kufsaday oo ninkeedii ka timi. Intuu xishooday aabbo ay wuxuu yidhi, hooyo la hadal gabadha, wax fahansii.
Markaasaan wadad xun baa tihiin, boolis iyo waca booliska maca idinkaan idiin sheegaya, isaga keliya maaha, idinka xitaa waan idiin sheegayaa, waan idin dacweynayaa kulligiin, waxaasi ma cadaaladba? Aaba intuu guriga ku noqdo kabihii soo xidhay ayuu isiri bal ninkii lasoo hadalo. Gurigii tegey.
Haye.
Gurigii hadduu tegey, Cabdiqaadir, wuxuu tegey ninkii wax caawiyo waayey oo halfanaya oo xanfafaya oo socon karayn oo marba saa meel fadhiya oo laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah.
Haye.
Balaayadu waxaan maqli jiray, balaayadu guur bay ku tiraahdaa ama guurso, balaayadii baa ku tiri guurso.
Haye.
Deetana waa ka aaba muraara dilaacay, waa ka tagsi wacay, waa ka soo orday maya gaadhii sida guriga ka kaxee, waa ka yiri anoo bartii ayee la murmaya oo laysuu ii kufsaday, miyaad ogtihiin, ma ahayn qof normaala, dib xawaash bahalka lagu tunto aan wixii akrinaya halkii ka daldalmayo. Labada guri way isku dhawaayeen buu aabaya. Markaasuu yiri hooy way gubtay ninkii. Ayeeyo bahal dhirbaaxa ah ayaa tiri iska qabo wab.
Haye.
Ma waad adiguna waad i dhirbaaxday, tollaay way noo tahay haddaanan idin xidhin. Gurigii baan soo gala, waxay ku tiri halkaa fadhiyo kama bixi kartid. Aayeeyo iyo way israaceen, aabbo way naxsan yihiin wiilkii islaamadeed dee iyaga waxaa u geystay, anigu inaan geystay ka sokow iyagaa waxaa u geystay oo ka mas-uulaha.
Haye.
Dhakhtarkii bay aadeen. Cabdiqaadirow, halkan aan xidhay cabaayad baan halkan ka xidhay. Waxaan tegey gurigii baan baadhay, baasaboorkaygii baan helay meel halkana ku jira, lacag baa ayeeyo ugu jirta doolara, 2000 baan kala baxay. 2000 markaan kala baxeen baasaboorkii qaatay baan tegey gabadhaa saaxiib ahayn oo gabdhihii kuwii aan bari jiray qoobka ciyaarka mid kamida ayaan gurigoodii tegey. Albaabkan ku garaacay, islaantii baa iga furtay. Allah, waa caruusadiina, maxaa ku helay hooyo? Waxba imay heline, heblaayo ma joogta? Haa, way jiiftaa, iisoo kici, waxbaan weydiinayaa. Oo arooskiina soodigii caruusada ahaa? Way yaabanta islaanta, ma caruusad baan ahaa? Caruusada xawaash lagala soo daaray baan ahaa, iyana wax soo karkarisay.
Haye.
Iigu yeedh inantaadii, iigu yeedh. Markaasay gabadheedii soo kicisay. Masaa ku uri naa ninkii waa uu i kufsaday, aniguna waan dilay, baasaboorkayga baan la soo baxsaday, inaan baxsadaan doonaya, caaw ibaxsasi, meel aan u baxsado ii sheeg iyo meel gaadhi laga raaco.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay igu tiri na xilligan waa xilli dambe, hooyaday hadday ku ogaatana reerkaygii beriba reerkeedii bay u sheegaysaayo waa lagu xidhi. Caawa iska tag guriga, tag qof caadiya iska dhigo normaala, guriga iska joog, baasaboorkaaga hayso, beri soo bax, beri bay baabuurtuna baxdaa, basaska beri baxaya ee Etoobiya u baxayaan ku saaraya. Waaya. Waa iska soo noqday, ii caqliyeysay, thank you baan ku odhan, caqli fiican baad ii sheegtay. Waa iska soo tegay, gurigii baan imi, baasaboorkii lacagtii baan meeshoodii ku riday, gurigii baan iska jiibsaday. Ayeeyaa ii timi, dhakhtarkiiba iyagu ku maqan yihiin, wiilkiiba dhakhtarku la maqan yahay, hadhow bay ayeeya ii timi. Waxay igu dhaheen, waxay igu tiri halkaa joog, gurigaa kama bixi kartid, inkaar baad qabtaa, ninkii baad gubtay. Aniga tayda ma aragtaan dee, isaga tiisaad aragtaan, dad xun baa tihiin, halkaa joog bay igu tiri, kama bixi kartid. Anigu anigaaba dood qaba.
Oo muxuu kugu sameeyey? Adiga wax wanaagsan buu kugu sameeyey, adigu waad dishay. Ku soco.
Isaguba uu idilay because bilaa naxariis buu ahaa, muu isa sabto oo waxay la farakaciyaaraya iska dhigo oo halkan ila yar kaftamo oo ila yar qoslo oo muusaa sameeyo, waxay khasabku iyo dilka iyo boobku.
Marka weynaatid soo raadin doontaa. Ku soco. Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso ayaan maalintii waan joogay. Maalinnimadii duhurkii markaan qadaynay, gabadh baa guriga joogta ka shaqeysa, ayaan meeshii ku noqdeen, baasaboorku riday. Lacag badan baa markaa ayeeyo ugu jirta, ma lacagta ma gurigaa lagu dhisay, ma arooska ka hadhay, ma garanayo. 2000, 2000 oo kalean ku darsaday, 4000 lacag kaash oo lacag Soomaaliya ku jirtayna waan la baxay. Baasaboorkaygii baan qaatay, maryahaygii baan awal xalay cabaayad keliya taaban xidhnaayo, maryahaygii baan boorso yaroo dhabarka ah ku gurtay. Gabadhii baa ii timi, waan israacnay, baskii baan isa saarnay. Waxaan ku uri markaad istiraahad iyo wiilkii quruxda badnaabaa isna i caawinayay. Wiilkii quruxda badnaa bay u sheegtay, ku tiri gabadha aan caawino aan saarno. Wiilkii baa isna i saarayay, taleefonkiisii xidhiirkiisiina waan ka qortay, saaxiibadayna waan ka qortay. Waxaan ku uri markaad istiraahdaan, ila idinku waad garanaysaane, gaarigan ku bedelanayo, ka kale aan kusii bedelanayo, markaad istiraahdaan aarti sababa gashay u sheega.
Haye.
Reerkeeda hadday idin weydiiyaan markaa u sheega. Haye bay dheheen, nagu hale soo ambabaxay.
Gaadhiba gaadhi kusoo bedeshay. Lacagtii kaashka ahayd baan bixinaya, doolarkaygina waa wataa. Gaadhiba gaadhi kusoo bedeshay, gaadhiba gaadhi kusoo bedeshay, gaadhiba gaadhi kusoo bedeshay. Doolarku Etoobiya waa kootarabaan, laakiin waxa anigu ma ogi, dar Ilaahay baan u socdaa. Soo socday, soo socday, soo socday, waxaan imi Etoobiya, Ardisababaan imi. Ardisababa markaan imi, tigidhkiibaan goostay, Maraykan baan ka xidhay. Maraykan markaan ka xidhay, waxaan dul tegay hooyadayo warmaqabta ah oo gurigii joogta, oo loo sheegay inaan baxsaday, ninkii inaan gubay loo sheegay, laakiin aan de iiga filanayno isla dee ayadii markii lagu yiri baasaboorkii, waxay tirta way qaadatay, way xaday baasaboorkii. Anigu hagaan geyn lahaa yaa xambaaran lahaa? Gurigaan dhigay, gurigaan dhigay, gurigay ka qaadatay. Oo reerkii isku wareersan yihiin, oo reerkii isku jah wareersan yihiin, ayaan waxaan ka xidhay Maraykanka gurigii hooyaday. Salaamu calaykum. Cabdulqaadir oo hooyaday naxdin, waxaan ku idhi ima jecelid adigu, waxa weeya odaygaas xunba adigaba madaxa kaa abayuusa, sanad kasta ilmo dhal buu ku dhahaa, markaasaad haye tiraahdaa samcan wadaacan, markaasaad anigana nin xuno uskag weyn oo reermiyiyo oo inuu qof bilaadan yahay inuu dhagax yahay sabarada wata aanan kala garanayn ii geyseen, markaasuu i kufsaday, markaasaa tacaddi ii geyseen. Daaniyo baan raacayaa, waan idinka tegayaa, idinma rabo, waana idin xidhxidhayaa, adiga iyo aabahay iyo wixiinaba waan idin xidhxidhay, boolis baan idinku yeedhaya.
Daniyo daniyo kaaga dhigtay, ku soco.
Cabdilqaadirow, markay hooyaday naxday, ay oyday, hooyo anigu waxba kamaan ogeyn, hooyo anigu shaqo kumaan lahayn, hooyo oy iga go-an tahay inaan xidhxidho, laakiin waa si fiican ilamay dhaqmin ilayna. Oy hooyo halkan ka ooyeysay leedahay, hooyo may, hooyo ma ahayn, hooyo anigu waxba kamaan ogeyn, aniga dalxiis baan geynayaa buu igu yiri, anigu waxaasoo dhan shaqo kumaan lahayn. Oy hooyo halkan ka calacalayso oo aabba soo hadlay oo tala ku caddaatay oo uu wadnaha farta ku hayaan oo haddii aan dacweeyo carruurta laga qaadanayo oo xaaladdu kuwaasi, laakiin anigu aan xoog u xanaaqsanahay, ayaa waxaan qaatay go'aan.
Adkaa tahay. Haye, malaha habaar qabtada hooyadii aabaheed wada xidhi doontaa nacasnimadeeda oo markan caawa iskugu tegi lahaynba. Ku soco.
Cabdilqaadirow, go'aan baan qaatay. Go'aanka aan qaatay, go'aan baan qaatay. Go'aanka aan qaatay wuxuu yahay, hooyaday markaa aad bay u ooyeysaa, laabtay ku haysaa, waxay leedahay hooyo anigu waxba kamaan ogeyn, hooyo anigu waxaasoo dhan lamaan socon, hooyo inantaydii baa tahay, waan ka xumahay in waxaa lagugu sameeyo, hooyo bay leedahay, laabtay ku haysaa, aad bay u ilmeynaysaa, werwer baa haya, kur baa haysaa. Waxay is leedahay armi ku dacweysaa, armaa lagu xidhaa, armaa carruurta laydinka qaadaa, armaa bilaayo dhacdaa, bilaal eedaama. Waxay samaysay, waa go'aan baan qaatay. Go'aankan qaatay wuxuu noqday inaan iska saamaxo oon cafiyo. Waan idin saamaxay baan ku idhi, idinma dacweynayo, laakiin waan idinka tegaya, gooraan idinka guuraba waan idinka guuraya, saaxiibaday baan raacayaa, ciddaan doonaan raacayaa, ciddaan doonaan guursanayaa, maanta laga bilaabo nafteeda anaa ka mas-uula. Waayahay bay igu tir hooyo.
Fartan doonaan qorayaa.
Haa.
Oo isagoo reerkii bad bay galeenba. Hadda reerka ma hadli karaan mogtahay, ila waalidku way baqanayaan. Fartan doonaan qorayaa bay tiri, cid iga daba hadli kartaana ma jirto. Carruurta marka dibadaha lagu dhalo dhibaatadaasay leeyihin. Ku soco.
Halkaa markay marayso oo aan halkii joogno ayaa waxaa dhacday, jaamacaddaydii baan xeraystay, jaamacaddaydii baan galay. Jaamacaddaydii haddaan galay, kii waan wada soconnaa. Kii aan soo gubay 6 bilood ayay ku qaadatay in jirkiisa la dhayo. 6 bilood ayuu dhakhtar ku jiray marakaneeco hoostii, oo marna xaggan laga dhayay, marna xaggan laga dhayay, dabkii laga dabiibayay, oo meel kasta ay biyihii ka gaadheen oo ka saameeyeen, oo dubabkii sare oo dhani ay gubteen. Waxaan la xidhiidhaa asxaabtaydii isoo badbaadisay, gabadhii aan saaxiibada ahayn iyo wiilkii quruxda badnaa.
Cabdilqaadirow, kii Maraykanka ahaa aabahay iska yimi, iska saamaxayo, iska yimi, uu jooga waxba, laakiin iguma darsado. Kii Maraykanka ahaa nacayo, wiilkii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa ee isoo caawiyey ee aqoon-yahanka ahaayee labisnaa baan bash ku ahay. Meel yar buu ka shaqeeyaayo, reerkoodu waxba ma haystaanoo lacagteeda mushaharku soo qaato anuu igula soo hadlaa taleefonka, ama maraan anigu ugu jiro iyo maruu isagu iigu jiro. Gabadhii saaxiibada waxay igu tiri lacag baa lagu yeeshay, deyn baa lagu yeeshayoo lacagteedada uu qaadan jiray adigunbuu kugula soo hadlaa. Markaasaa waxaan u bilaabay, gelina jaamacadan dhigtaa, gelina waan shaqaystaa, waxaan u bilaabay.